Waxaa la rajeynayaa inuu maanta soo idlaado shirka u dhexeeya madaxda maamulada Soomaaliya, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Sida ay ku warrameen qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobollada, waxaa maanta la dhammaystiri doonaa arrinta reer waqooyiga, kadibna waxaa la filayaa in lasoo saaro warmurtiyeedka shirka. Maalinta Arbacada ah ama Khamiista ayaa la qorsheynayaa in la qabto xaflad weyn oo gunaanad u ah shirka oo ay kasoo qayb galayaan madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnaha mucaaradka, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada, haddii uusan Farmaajo ka hor imaanin sida loo dhigayo warmurtiyeedka shirka, 48-da saac ee soo aadan Soomaalidu waxay heli doontaa akhbaar weyn. Arrinta reer waqooyiga oo ah midda qura ee shirku weli u xayiran yahay ayuu ra'iisul wasaare Rooble waxa uu shalay kulan kala yeeshay Cabdi Xaashi, iyadoo dhinaca Mahdi Guuleedna ay dafireen eedayn uga timid dhinaca kale ee Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa lagala hadlay inuu qaato afar xubnood, waxaase la sheegay inuu diiday. Waxaa jirta aragti kale oo ay wadaan golaha wadatashiga qaran ee uu shirku uga socdo Muqdisho, waana in xubnaha guddiga laga dhigo 13 xubnood oo Cabdi Xaashi la siiyo shan xubnood, halka dhinaca Mahdina la siinayo siddeed xubnood. Wejiga hore ee shirka maanta ayaa go'aan looga gaari doonaa arrinta kuraasta gobollada waqooyi. Arrinta gobolka Gedo oo ka mid ahayd khilaafyadii waaweynaa ee muddada taagnaa, waxaa la sheegay in la isla fahmay in loo dhaafo sidii lagu soo go'aamiyey isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo, oo ahayd in loo diro guddi ka socda maamulada kale, in Axmed Madoobe soo magacaabo maamulka degmada iyo midka gobolka, in la geeyo booliiska AMISOM, kadibna ay sidaasi ku tagaan guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Arrinta guddiyada waxay wararku sheegayaan in laisla fahmay inaan guddiga guud ahaantii la kala dirin, balse laga saaro dadka la tuhunsan yahay oo uu dhinac walba u soo gudbiyo ra'iisul wasaaraha xubnaha uu raba in laga saaro guddiga. Ra'iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu aqbalay inuu bedelo xubnaha la diidan yahay ee ku jira guddiga doorashada ee heer federaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya muddada ay ku dhici karta doorashadu. Waxaa jirta aragti ah in 60 cisho gudahood dalka doorasho lagu geliyo, laakiin muddada ay ku dhammaan karto ayaan weli lisla cayimin. Doodaha qaar waa in 4 bilood lagu soo afjaro doorashada. Waxaa jirta arrin cusub oo dareen leh oo uu shirku damacsan yahay, taasoo laga yaabo inuu Farmaajo diido. Sida ay ku warramayaan dadka xogogaalka ah, waxa ay toddobada xubnood ee guddiga ah ee go'aaminaya doorashada doonayaan inaanay kala tegin oo ay ahaadaan guddi sii taagnaada ilaa doorashadu ka dhacdo, oo isku imaan kara mar walba oo ay wax soo kordhaan, waxay rabaan bedeli kara, wax cusubna soo kordhin kara. Waa guddi fulineed oo aad u xoog badan oo meesha ka saaraya awoodaha uu Farmaajo ku dhex yeelan karo doorashada soo socota. Lama yaqaano sida uu Farmaajo u aqbali karo inuu guddigani sii taagnaado, kaasoo haddii uu sii jiro burburin kara saamayntii uu ku yeelan lahaa Farmaajo soo saarista xildhibaanada soo socda. Si walbaba, rajo badan ayaa maanta laga qabaa inuu miro dhalo shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, haddii aanay arrinta reer waqooyigu noqonin caqabad aan la dhaafi karin. Maxay kula tahay adiga?